Kulankan oo ka dhacay xarunta guud ee wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa isla afkarteen wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska, xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddida kooxaha heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa in dib loo dhigo horyaalka kooxaha heerka koowaad oo qorshe u ahaa in bisha May dhexdeeda la bilaabo, duruufo looga maarmi waayey dib u dhacaasi awgeed. Cabdicasiis Axmed Jaamac oo ku hadlayay afka guddoomiyaha guddida kooxaha heerka koowaad ahna guddoomiyaha kooxda ku ciyaarta magaca wasaaradda ganacsiga Somaliland ee heerka koowaad ayaa ku dhawaaqay wakhtiga ay isla afkarteen in la qaban doono horyaalka kooxaha heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa.
Markii aanu tashanay, in badan falanqaynay, waxaanu isla garanay in wakhtiga ugu fiican tartankaa la qaban karaa uu yahay 20-ka bisha sagaalaad. Sidaasoo xidhiirkay wasaaraddii iyo kooxihiiba ay raalli ku noqdeen. Xilligaasaana maaragtay ballantu tahay insha Allahu in horyaalkii uu si official u bilaabmo.
Gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Khayre Cawaale Gacal iyo xogayaha xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland Sacad Maxamed Jire ayaa iyaguna si isku mid ah u tilmaamay duruufaha kalifay inuu dib uga dhaco wakhtigii loogu talagalay horyaalkii kooxaha heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa in la qabto.
Maanta halkan waxaan ku caddeynaa sababihii keenay delayga, taasoo aan ahayn maaragtay dhinaca xun ee dhinaca wanaagsana. Kadib markaanu aragnay carqalado badan ayaa waxaanu garanay in aanu tartankaa dib u dhigno. Ta koowaad waxa weeyaan waxaa fooda inoo soo galay magaranaysaay 18 Maygii. Garoonkii hal garoon bay caasimaddu leedahay, Hargeysa Stadium. Garoonkiina waa ogtiin dib hagaajin baa lagu wadaa. Rabadaantiibaa iyaduna soo gashay. Cayaaraha gobolada iyadoo waxa la doonaya 1da bisha stadium in la bilaabo. Arrimahaasoo dhan iyadoo laga duulayo ayaa kalaabiska iyo federeeshinka wasaaraddu waxay isla garteen in tartankaa haddii Ilaahay ka dhigo bisha sagaalaad 20-keeda in la bilaabo.
Inaanu caddayno tartankii horyaalka ee kubadda cagta ee la bilaabi lahaa inuu dib u dhacay. Sababaha uu dib ugu dhacayna uu sheegay Cabdicasiis oo ay ka mid yihiin diyaarinta garoonka Hargeysa Stadium 18-ka May, isdhaafinta Ramadaanta iyo tartanka ciyaaraha gobolada.
Agaasimaha waaxda ciyaaraha Maxamed Nuux Jibriil ayaa isaguna soo dhoweeyey wakhtiga ay isla afkarteen in la qabto tartanka kooxaha heerka koowaad ee kubadda cagta ee caasimadda Hargeysa. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xuseen Axmed Dhabeeye oo gabagabadii kulankani halkaasi ka hadlay ayaa ugu horreyn soo dhoweeyey wakhtigii loo mudeeyey inuu qabsoomo tartanka kooxaha kubadda cagta heerka koowaad ee magaalada Hargeysa. Waxaa kale oo agaasimuhu fariin culus oo digniin ah u diray oo urur uu ku sheegay inuu iskii isugu magacaabay Somaliland Football Association.
Ciyaaraha ka qabsoomaya dalka UK ee waxa weeye Somaliland tiimkeeda ka qayb galaya ee la yidhaahdo waxa weeye African Nation Cup, waxaa ka qayb galaysa koox si rasmi ugu ciyaaraysa magaca tiimka Somaliland. Xiriirka kubadda cagtuna uu kalsooni buuxda siiya, wasaarad ahaan aanu taageersanay. Dadkii hawshaa ka soo shaqeeyey ee gacanta weyn ka geystay ee Jaamac Olol iyo Cabdirashiid iyo Maxamed Amiin iyo tiimkooda waanu u mahad celinaynaa. Tartankaa ay ka qayb galayaan iyo wixii kale ay qabanayaanba. Waxay ka qayb galayaan isna tartan labaad oo ka dhici doona dalka Sweden oo waxa weeye 22-ka ilaa 25-ka May socon doona, oo uu inagu casuumay nin waxa weeye Somaliland u ololeeya aqoonsigeeda. Waxaanu iyagana uga digaynaa runtii halkaan doonayaan ka caddeeyo koox iyadu isku magacowday waxa weeye Somaliland Football Association. Horta Somaliland Football Association wax la yidhahdo dalkeena kama jiro, waxaa ka jira Somaliland Football Federation. Kaana waxa weeye rasmi xaruntiisu de waa dalka Somaliland halka laga xukumo. Xiriirka kubadda cagtu madaxweynihiisu wuxuu joogaya halka madaxweynaha Somaliland uu joogo, meel kale kama abuurmi karo.
Dhanka kale, wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddida kooxaha kubadda cagta heerka koowaad ee Hargeysa waxay tacsihii tiiraanyo leh u direen wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland Yuusuf Cismaan Garas, kuwaasi oo ka tacsiyadeeyey geeridii naxdinta lahayd ee ku timid aabihii Cismaan Garas oo maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa.